Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxa uu maanta magaalada Dhuusamareeb xadhiga kaga jaray xafiiska guddoonka waxbarashada. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Macalin.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhaysay waxbarashada deegaanada Galmudug, ayaa waxaa maantay wasaaradda waxbarashada Galmudug loo furay xafiiska guddoonka waxbarashada, waxaana xafiiskan la dhagax dhigay 12-kii bishii shanaad ee sanadkan, iyadoona ay suuro gashay in maantay xarigga ay ka jaraan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Xarig jarkan xafiiska ayaa waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha waxbarashada maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaana maanta runtii rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo EU-da oo naga taageertay, hay-adda CARE-na ay noo fulisay mashruucan. Runtii labadaba waxaan jeclaa lahaa inaan madaxa xukuumadda hortiisa uga mahad celiyo shaqooyin badan oo ay noo qabteen oo lagu tayeynayo dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd xafiiskii maanta guddoonka waxbarashada oo aan joogno oo ay dayactir ku sameeyeen iyo qalabayn, hadday ahaan lahaayeen iskuulaadkii sidoo kaleeta ay dayactir ku samayn lahaayeen oo halkan qaybo ka midana uu laga dhagax dhigay horay, haddana maantay insha Allah gelinkii dambe ay noo noqon doonto ayaguna wareejintoodii, xarigjarkoodii.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan, xafladda xarigjarka ee xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka. Runtii dhismahan quruxda badan iyo qalabayntan wanaagsan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Care International iyo cid kastaoo ku gacan siiday waa uga mahad celinaynaa, iyadoo aysan ka qaban deegaanka midkan kaliyaha, meelo badan ay wax ka qabteen Galmudug, meelo badan oo ka mid ah. Waa uga mahad celinaynaa waxqabadkooda. Runtii mas-uuliyiinta sharafta leh ee hay-adda ka socota ee arrintan ku guulaysteen, ka shaqaynayaan horumarka deegaamada ay ka mid tahay waxbarashada Galmudug in ay horumariyaan, ka qayb qaataan, u adeegaan, waa uga mahad celinaynaa. In aan maantana markhaati ka noqonno waxqabadkooda qayb ka mid ah aadaan ugu faraxsannahay, iyadoo ay xaadir yihiin mas-uuliyiintii Galmudug qaybo badan oo ka mid yihi. Runtii waa waxqabad wanaagsan, waa horumar. Iyakana waxaan leenahay ha ka daalinina ee hore u socda. Marka dambe sida naloo gacan siinaya waa istaagaynaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxaa furayaasha xafiisyada guddoonka gobolka ku wareejiyey hay-adda CARE oo iyadu mashruucan fulisay. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah iskuullada magaalada Dhuusamareeb oo hay-adda CARE ay ka samaysay dib u dayactir. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.